Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Su-aasha ku saabsan tusbaxa ma lagu tasbiixsan karaa ama ma lagu wardiyi karaa? Jawaabteedu waxay tahay tusbaxu noocu doonayaba ha u dhignaado, ama kan midhahee la rogrogo ha noqdo, ama mid saacadda oo kaleayoo la buuxiyo la dhaqdhaqaajiyaba ha noqdo oo lambara soo saaraya, waa tusbax, waa tusbaxuun. Ahlucilmigu way isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxay leeyihin waa bidco, waayo nebigu caleyhi salaatu wasalaam kuma tasbiixsan, oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa rad. Qofka sameeya camal aan sharciga waafaqsanayn waa mid lagu celinayo. Waxaa kaloo rasuulku uhi: wayaakum muxdathaati alumuur. Waana shay dee cibaadadii xidhiidh la leh, dadka qaarkoodna dee diinba ay u haystaan inuu diinta waxa weeyaan uu ka mid yahay, oo maaha bay leeyihiin shay la odhan karo waa iska aala maadiya, waa qalab markaa dunyawiyahoo cibaadadii loo kaalmaysanayo, sida gaadhiga masaajidka loo kaxaysanayo ama xajka ama cumrada lagu tegaayo ama qalabka kale ee arrimaha cibaadaadka dee qofka ku caawiya loo kaalmaysto. Waxaa kaloo taa ay ku dareen oo culimada qaarkood ay leeyihiin asal ahaanba kufaarta ayuu ka soo jeedaa, waa sida Sheekh Bakar Abu Zayd uu ku sheegay kitaabkiisa Asubxatu Bidcatun Hindiya, oo nimanka la yidhaahdo markaa Hinduuska ayaa tusbaxa qaatay, ilaa haddana waa sitaan. Culimada qaarkoodna waxay sheegeen inuu nasaare kasoo jeeda ama kiristaan, sida Sheekh Maxamed Rashiid Rida oo kale, dhinacaana tashabuh ayaa kaga jira bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo taa raacaya inuu shicaar ama calaamad iyo astaan uu u noqday firaqa ahlulbidac ee lunsan sida suufiyada oo kale. Waxaa kale oo diidmadaasi ay ku saabeeyeen inuu meesha ka saarayo sunno nebiga caleyhi salaatu salaam ka sugnaaday, oo ah in gacmaha waxa weeyaan lagu tasbiixsado oo faraha tasbiixda lagu tiriyo siduu yeelay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka arrimahaasoo dhan marka laisu geeyo waxaa ka soo baxaysa bay yidhaahdeen inaanu ahayn shay mashruuca, qofkuna inuu faraha ku tasbiixsado. Aniguna talahaan waxaan odhanayaa, maadaama khilaafba uu ku jiro, qaacidada fiqigiina ay tahay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, wixii laysku khilaafsanyay in layska daayaa waa shay mustaxaba oo sunno ah, gaar ahaan hadduu khilaafku xoog badan yahay, daliilla uu ictimaadayo uu cuskanayo, layskuna waafaqsan yahay sunnuhu inuu yahay in faraha lagu tasbiixsado, nebiga caleyhi salaatu salaam taasi ay ka sugnaatay. Waxaa loo daliishaday tusbax oo dhan, ama xadiid ha noqdo ama aathaar laga soo wariyey salafka ha noqotay, aanu sugnaan oonu ansixin, in layska daayo oo taa laysku waafaqsan yahay qofka muslimka ahi cidina aanay bidco ku sheegahayn uu ku camal falo. Wallahu aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.